Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaadna ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska saaka laga hadalhayo, transferka, kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona si guud ayaanu eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Asxaabta, aan ku dadaalno wadadii 20kii aan ku gaari lahayn ayaanu ku guda jirnaa. Bal insha Allah ku dadaala, intaan iyo inka badan ayaa idinka rajeynaya. Bal cimaamada haligu tuuro, like haligu caabiyo. Like ayaa muuqaalka dad badan tusi karto si asxaab badanna channelka ay u arkaan ay ugu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa insha Allah. Sida 20kii aan ku gaari lahayn bal ku dadaala insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno newska ugu xun. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa maanta uga horumari doonaa. Haddii news fiican Blues ayna soo sheegi jirin, hadda maanta barnaamijkii newska ugu horey Blues ayaa hadda haysato. Waxaa lagu leeyahay Reece James ayaa dhaawac soo gaaray. Marka ninkan xooggiisa muxuu tarayaa Chelsea? Ninkan gebi ahaanba waxa waaye inay gebi ahaanba ninkan iska takhalusaan ayaaba arkayaa. Malo Gusto aad u fiican ayaa hadda joogo. Ninkan xooggiisa wax lagu taraaya haba yaraatee ma jirto. Sanad kasta kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan waa ka dhaawacan yahayba. Sanad kasta waa ninkan dhaabac, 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 dhaabac. Xilli ciyaareedka hore uguma sii jirinba ninkan dhaawac ayaa badan ayaa soo gaaray. Hadda waxaa lagu leeyahay dhaawac fudud ayaa isbuucani soo gaaray ninkii lagu magacaabo Reece James. Ma ahan dhaawac halis ma ahan ayay leeyihin. Waxaa laga yaabaa inay qarqarinayaan, dhaawac halis ma ahan ayay leeyihin, maxaa yeelay ninkan dhaawiciisa ayaa dadka ka batay. Marka waxay leeyihiin shaqaalaha kooxda kubadda cagta Chelsea, waan ka taxadiri doonaa Reece James oo xaalad wanaagsan uu ku jiro, suurtagalna ma ahan ayuuna leeyahay in uu micnaha waa suurtagal ayayna leeyihiin in uu ninkaana soo laabto. Marka James dhaawiciisa uu aad u badan yahay, kooxda kubadda cagta Chelsea mar walbana kusoo lalaabto, maxaa ka arrinsan laheen taageera Chelsea? Ninkaani ma idin caawinayo markii la rabo sheekada kooxda kubadda cagta Chelsea hadda bay isku toostiyo, xil ciyaareedkan dagaala ayay u geli doontaa. Markii la leeyahay kabtankii dhammaaba hadduu uu ka maqan yahay, qalad ayay ahayd Mauricio Pochettino markuu kabtanka dhigaya ninkaani. Almiin waxaa roon ciyaaryahan si joogta ah loo heli karo in kabtan laga dhigo. Marka James horta hadduu maqan yahay Chelsea hadda micnaha ma tabaanba, sababtoo ah waxaa jooga xidiga Malo Gusto oo bandhig fiican sameynaya. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan ayaa hadda dhaawac soo gaaray, dhaawac halisna ma ahan ayayna leeyihiin. Muddadani iyo wax walbana lama cayimin, sida Fabrizio Romano page-kiisa ayna ka aqrinayno. Dhanka kale, macalin kooxda Manchester United Erik ten Hag ayaa ku baaqay ciyaartooydiisa in ay dhiirigelin ay ka qaadaan guuldaradii ka soo gaartay kooxda Manchester City koobka Community Shield maalinta shalayta laga qaaday kooxda Manchester United. Tani dhiirigelin ha inoo ahaato ayuuna leeyahay. Xil ciyaareedkeena bilowga ah waxaan doonaynaa in wax walbo aan qabsano ayuuna leeyahay macalinka Manchester United Erik ten Hag. Marka inkastoo rigoorooyin looga adkaaday macalinkaani, haddana kooxdiisa markii loo eego ciyaartooy badan ayaa ka maqnaa. Haddana si kastay tahay wuxuu leeyahay dhiirigelin ha inoo noqoto koobkan laga qaaday, xil ciyaareedkeena wax xil ciyaareed qurux badan aan ka dhigano, micnaha sare aan u qaadno hamigeena si meel sare aan u hiigsano ayuuna leeyahay macalinka Manchester United Erik ten Hag oo maalintii shalay koobkani laga qaaday. Isla wararka Manchester intaan ka bixinna, waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United waxaan u jeedi labadii ciyaartooy lagu magacaabay De Ligt iyo Noussair Mazraoui. Kooxda kubadda cagta Manchester United maalinta Isniinta ayayna tijaabada caafimaad ee ka qaadi doontaa labadan xidig, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United oo hore igula heshiisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Manchester United waxay qorsheynaysaa labada maalinta Isniinta wax walba in ay dhammaystiraan, maadaama labada xidig ee gacanta ay kusoo dhigeen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay horta ma jiro qof ka hor istaagi karo Erling Haaland in uu mar kale koobta dahabka Premier League ku guuleysto. Macnaha gool dhalinta inuu ku guuleysto cid ka hor istaagi karto ma jirto ayaana lagu leeyahay. Ninkan 2 sano xiriir ah ayuu Premier League gool dhalintiisii ku qaata, asigoona ku cusbaa kooxda Man City ayuu gool dhalinta qaatay. Sanad kale ayuu ku dirsay. Sanadkan yaa ka hor istaagi karo xilli Salah iyo Son iyo xidigo kaleeto saa ka mid yihiinna ay sanadka hore dadaalo ay ugu jireen siday ugu hor istaagi lahay? Ninka ugu dhawaa gool Palmer ayuu ahaa. Palmerna nin lambar 9 ah maaha. Ninkan waxa waaye nin oo garbaha iyo qadka dhexe dhinacan ka ciyaaro waaye. Laakiin yaa ka hor istaagi kara Erling Haaland? Bal idinka commentigiina kusoo qora, sanadkan gool dhalinta yaa ka hor istaagi kara Haaland?
Mise waxaa is leedihiin sanad saddexaad oo xiriir ah ayuuna ninkaana qaadan karaa? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Sacuudi Carabi haddii aynu fiirino, Sacuudi Carabi sanadkan suuqooda aad buu u dansan yahay, xilli sanadihii hore ama sanadka 2023 ku dhawaad 720 milyan ama 50 milyan ay qarash gareeyeen, ama ku dhawaad 957 milyan oo euro ayay suuq qarash gareeyeen. 97 saxiixna way ay sameeyeen, oo ugu horeey Karim Benzema, Neymar, Mane, Mahrez iyo xidigo kale ayay qaateen. Waxaa lagu leeyahay sanadkan laakiin gaabis ayaa ku yimaad, iyagoo baadigoob ay ugu jireen Maxamed Saalax, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, xataa Mbappe ayay baadigoob ay ugu jireen, laakiin sanadkan wax walba waa uu ka fashilmay ayaa lagu leeyahay Sacuudi Pro League, inkastoo ciyaartooy iska meel laxaad ay qaateen sida Moussa Diaby iyo kuwo kaleeto. Laakiin waxaa lagu leeyahay Sacuudi Pro League sanadkan suuqgalkooda ma ahayn ayaana lagu leeyahay sanadkii la soo dhaafayay siday suuqgal weyn ay u sameeyeen. Marka xilli Ronaldo oo ugu horeeyay ciyaartooydaasi, haddana ciyaartooy kaleeto kusii darsameen sanadkan, laakiin waxba ay qaadi waayeen. Wax badan ayay isku dayeen, way u suurtageli weyse ayaa lagu leeyahay. Marka Sacuudi Pro League sanadkan dhaqdhaqaaqooda suuqa kala iibsiga aad buu gaabis u ahaa ayaana lagu leeyahay, sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaani 50 milyan doonaysa inay kula soo wareegto weeryaanka Brighton Evan Ferguson. Man United weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan, waxayna u arkaa xidigan da'yarka ee Irishka u dhashay inay soo qaataan, laakiin Blues oo ilmo yaryar gaadgaad ugu jirto ayaana laga yaabaa inay tartankani ay qayb ka noqoto. 19 jirkan oo Republic of Ireland oo u dhashay, Man United waxaa lagu leeyahay xidigan baadigoob ay ugu jirtaa, Chelsea waa inay iska ilaalisaa ayaa lagu leeyahay. Daily Star ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay kusii dhowaanayso la soo wareegidda goolahayaha kooxda Valencia iyo xulka Georgia, ninka lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili. Xidigaana ayaa la sheegaya kooxda kubadda cagta Liverpool inay kusii dhawaanayso siday u soo qaadan lahayd. Kelleher wuxuu ka tegi karaa markay ninkaani gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama ay ka codsadeen goolahayaha Kelleher in uu ka tegin ilaa ay goolahayaan ay kasoo qaataan. Marka Liverpool xoog ayay saaraysaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana weli ka quusan Nico Williams in ay soo qaataan. 2da toddobaad ka harsan suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa in loo caddeeyo xidigan qiimihii saxda ah, inay u caddeeyaan kooxda kubadda cagta ee Atletico Club, maadaama labadan 24-ka Agost ay isku baxayaan. Ka hor in loo caddeeyo ayay doonayaan si Barcelona xidigan ay usoo qaataan. Weli kama aysan quusanin ayaa lagu leeyahay Barcelona in ay helaan ninka Nico Williams ah. Way ku dadaalayaan ilaa ay suuqa uu ka xirmaya. Marka Barcelona weli ilgaar ayay ku hayaan Nico Williams, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, Real Madrid ayaa hore loola xiriirina Arnold. Hadda Barcelona ayaa kusoo darsantay, maxaa yeelay haddiiba xidig free lagu helayo, Barcelona ani kama maqnaan kari ayay leedahay, aniba free gaad ayaan ahay, meesha lacaga kuma haya ayay leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waan ka dhaadhicinayaa Arnold sidoo kooxda Barcelona uu imaan lahaa. Marka Madrid si fudud kuma qaadan kartee, tartanka qayb waxaa ka noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Arnold oo keliya 12 bilood kaga harsan yahay, welina qandaraas cusub Liverpool uusan u saxiixin, waxaa lagu leeyahay tartanka Barcelona ayaa kusoo biirtay. Marka Madrid iyo Barcelona ayaa xidigan lala xiriirinaya, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa keli ku noqonayso, maadaama kooxda Newcastle ay iskaga baxday helitaanka ninka lagu magacaabo Rabiot. Ninkani mushaar buuran iyo boos joogto koox oo ka heli kara ayuuna doonaya, maadaama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus uu iskaga tegay. Marka waxaa lagu leeyahay Rabiot waxaa lagu heli karaa free, laakiin kooxda anfacdo ayuuna raadinayaa, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirino agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Napoli, ninka lagu magacaabo Claudio Manna ayaa sheegay 25 jirka reer Nigeria Victor Osimhen oo lala xiriirinayay inuu kooxaha Chelsea iyo Paris mid un uu ku biiri doono oo codsaday inuu iskaga tago kooxda. Macnaha ninkani waa nin ka tegi kara kooxda ayuu yahay, maxaa yeelay inuusan doonayn inuu sii joogo kooxda Napoli ayuuna caddeeyey, sida 90 Minute ee soo daabacayso. Emerson Royal ayaa maanta kasoo degi doona magaalada Milano si baaritaanka caafimaad uu u maro, isla markaana qandaraaska uu saxiixo kooxda AC Milan, asigoo ciyaaryahan cusub ah, maadaama Spurs uu kasoo tagayo 4 sano qandaraas ah iyo hal sano dheeri ayuuna ugu dari doonaa, oo heshiis 2029-ka gaarayo ayuuna u saxiixi doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhan kale, ciyaaryahan qaadka dhexe kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Casemiro ayaa lala xiriirinayay in uu u dhaqaaqo gudaha Sacuudi Carabiya, laakiin Ten Hag ayaa sheegay inuusan ka tegin xidigan 32 jirkani, maadaama kooxda Manchester United aysan weli qadhax aysan helin, sida Metro Metro ay soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa gacanta ku dhigtay xidiga Fabio Carvalho, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Liverpool 20 milyan iyo 7.5 milyan oo gadaal loogu dari doono haddii ay iibiyaan mustaqbalkana. 17.5 milyan Liverpool lacag ayay ku yeelan doontaa. Marka Liverpool xidigani waa uu iskaga tegey, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirno kulankii Spurs ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich, Harry Kane ayaa maamuus loo sameynayay iyo ninka lagu magacaabo Eric Dier. Ciyaartaasna 3 gool iyo 2 kooxda Bayern Munich ayaa ku adkaatay. Vincent Kompany kooxdiisa way adkaanayaan, laakiin waxa la yaab kale ayaa ahaa inuu Harry Kane uu iska diido in uu koobkaasi oo luxo. Micnaha koob saaxiibtinimo ayay ciyaarayeen, markii ugu horreysay koob oo qaada ayayna ahayd ninka lagu magacaabo Harry Kane. Koobkii kabtanka ayaa lagu sharfay maadaama Kimmich uu ciyaarta laga bedelay. Harry Kane ayaa doonayay inuu koobkan qaado, laakiin gebi ahaanba uu iskaga daayay, maxaa yeelay kooxdiisa hortiis inuu koobkan yaryarowga ku qaado ayuuna diiday Harry Kane. Ciyaar oo Kulusevski laba jeer shabaqa gaaray iyo Gnabry, Muller iyo Upamecano ay goolasha u dhaliyeen kooxda Bayern Munich. Marka ciyaartaasi 3 gool iyo 2 ayayna ku dhamaatay. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu fiirino, 8 saac bar Liverpool Sevilla ayayna la ciyaari doontaa, 8 saac bar ayay soo geli doontaa. Arsenal 10 saac Lyon ayay la ciyaari doontaa. Atletico Madrid iyo Juventus ayaana wada ciyaari doono 10-ka saac, halka kooxda Chelsea iyo Inter ay 11 saac wada ciyaari doonaan. Crystal Palace iyo Nantes ayaa ku waqti ah, laakiin Liverpool laba kulan ay dheeleyso aan waa yaabana, hal saacna waxay la ciyaaraysaa Las Palmas. Marka waqti yara u dhexeeya Liverpool intay ciyaaraysa kuley waa la yaabanaha jadwalka sida wax u qoriyaan. Bal idinkana gadaal ka raadiya. Hadda barnaamijka gabagaba ayuu ii muuqdaa. Liverpool hal maalin laba kulan ay ciyaaraysa, haddana waqti yar u dhexeeya, waa la yaabanahay. Bal intaan ayaan kusoo koobaynaye, wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.